Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya studio dhex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaa ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dowladda, iyadoo wasiirka maaliyadda uu hortagay baarlamaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi. Mooshin loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka oo cod loo qaaday. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dowladda, iyadoo wasiirka maaliyadda uu hortagay baarlamaanka. Warkaasi waxa ay noo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan guud ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah guddoonka labada aqal. Ajandaha ayaa ahaa akhrinta koowaad ee qoondaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka. Ugu horeyn, Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa golaha ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda.
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sida ka muuqata buugaagta idin hor taalla ee miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan, halka ku talagalka miisaaniyadda 2023-ku uu ahaa 977.6 milyan. Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan sida aan horey u tilmaamay, halka mashaariicda la dhimay 41.7 milyan. Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kale ah 453.9 milyan iyo 455.1 milyan. Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka ayaa ah 909 milyan, taas oo ay tahay 453.9 ama dhibic sagaal milyan oo u dhiganta 49.9% miisaaniyadda joogtada ah, halka 455.1 milyan oo u dhiganta 50.1% loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay akhrinta koowaad ee qoondaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023.
Markii hore waxay ahayd 967 milyan ay ahayd, haddana sanad hadda waxaa lagu bedelay 909. Waxbaa isdhimay. Annaga hadda waxaan islahayn xilligan waa maadaama musuqmaasuqii lala diriraayo, dakhliga gudaha kordhaaya oo waxbaa kordhaaya, marka waxbaa yaraaday. Marka waxaan raadinaynay justification ama cudurdaar sababta ay waxaan u yaraadeen. Madaxyadii qaarkooda wax laga yareeyey waa sax oo meesha ku taallaa warqadihii waa wada arkaynaa, kii horena waan haynaa, kii dambena waan haynaa.
Xisaab xirka cidda ka mas'uulka waa la ogyahay. Waxa aan rabnay waxay ahayd in xisaab xirkii naloo keeno.
Tabakaayada suuqa Bakaaraha ku taalla waxay leedahay xisaab xir. Annaga marka waxaan rabnaa xisaab xirkii in naloo keeno. Horta taas waa adkaynayaa. Wasiirkana su'aalaha haddii la weydiiyo, no problem, tiimkiisaa la fadhiyaan, ayagaa diyaar u ah oo laga rabaa in ay u soo qorsheeyaan, soo diyaariyaan su'aalihii wasiirka ama jawaabihii wasiirka uu ku shaqo tegi lahaa.
Miisaaniyadda waxaan ku arkay waxyaabo hadda dabcan waxaan ku jirnaa in la yidhahdo musuq maasuqa lala dagaalamaa, runtii dadaaladeedina ay socdaan, appreciate garaynayno, laakiin waxaad moodaa miisaaniyaddeena meelaha qaar inay fududeynayso inuu musuq u dhaco. Tusaale, waxaad arkaysaa line dayactir ama madax dayactir ah oo ku jira oo throughout 12-ka bilood kharash isku mida ku jiro. Marka 12-ka biloodba wasaaraddaas ma dayactir baa lagu sameynaya ama institutionkaas 10 milyana ugu jirta throughout, waayo 12-ka bilood ku jirtaa. Ma marka bil kasta 10,000 oo dayactira lagu sameynaya institutionkaas.
Arrimaha dibadda, safaaradaha dhan ee 40 60-ka waxaa u qoran 5 milyan. Saa ognahay, kormeer maalmo horeetaan safaarada ku tagnay, qaarkood gunno iska dhaafay, korontadii laga jirtay. Waxaa ugu dambaysay isbuucan hadda, isbuuci hore gudihiisa wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jirtay. Marka budgetkii ma helaan, ma helaan, ma garanayna. Sababtu waxay tahay, wasiir, meeshaan haddii safaaradda ugu safarada baa tahay ee miyaaradii dalka tahay ee miisaaniyaddeeda sidaan tahay ee wasaaradihii badankood aan shaqaynayn ayagana oo safar aan gelaynin oo shaqaalo badan aan haysan, ay budgetkooda 18 milyan yihiin, tanna ay tahay 9 milyan, maxaa xal u haysaa? Waxna kuma kordhaan wasaaraddan. Saa u jeedno, caqabado badanaa ka taagan. Saad og tahay, wasiirka waxaa laga yaabaa isbuucii laba safar inuu galo ama wasaaradaha dhan, wasiirada dhan safarkooda aad u badan yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub, iyadoo isku shaandhayn lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay isbeddelka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Koosabtee taariikhdan iyo 22-da Julay 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheen iyo magacaawis cusub ka suubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 39 22-da Julay 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad, markii uu aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markii uu tixgeli aqoonti iyo waaye aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lag magacaabay, may hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geedka oo ee taariikhda 22-da Julay 2028 laku bilaabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa magacaabay xubnoogan cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, sadaka xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur yaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed.
Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn lag magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mooshin loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka ayaa cod loo qaaday. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Mooshin cusub oo lagu dalbanayay in ajandayaasha kulamada Golaha Shacabka lagu soo daro hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta la horgeeyey guddoonka Golaha Shacabka. Fadhigii maanta guddoonka waxa uu shaaciyey inuu jiro mooshin qaar ka mid a xildhibaanada ay soo gudbiyeen. Mooshinkaas waxa uu ahaa dalab in baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, uu qabto hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana lagu soo daro ajandayaasha kulamada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ayaa mooshinkaas saxiixay, guddoonka ayayna u gudbiyeen. Hase ahaatee guddoonka ayaa mooshinkaasi dalbaday in lasoo bandhigo, madashan laga akhriyo xildhibaanadii soo jeediyey iyo weliba sida iminka ay u dalbanayaan in hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka lagu soo daro ajandayaasha kulamada. Madasha kulanka waxaa laga akhriyey mooshinkii iyo weliba magacyada xildhibaanadii ku sixnaa.
Moosinku wuxuu u qoran yahay san: ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ujeedo ku darid qodobka ajendaha kulanka guud ee golaha. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadoodu halkan hoose ku xusan yihiin, waxaanu si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad iyo afraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ku codsannaa in lagu daro ajendaha kulanka maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad 2023, qaybinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada mooshinka ku seexan oo 10 haddii aan akhriyo: Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, Xildhibaan Cabdilatiif Xuseen Nuur, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed iyo Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Waana mahadsantihiin.
Intaas kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu codgeliyey ajandahaasi la dalbaday oo mooshin ahaan u yimid in hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ajandayaashiisa lagu soo daro kulamada Golaha Shacabka. Waxaana codkaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hadlay ansixintii ajandaha hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin in soo jeedintii aad oggolaateen xildhibaanada ay soo jeediyeen si shaqada baarlamaanka u noqoto mutawaatir oo aan kala joogsanin ay u soo jeediyeen xildhibaanada, waana ku mahadsan yihiin. Marka maadaama la qiibiyey, asigana waxaa lagu maaragtay lagu wareejinayaa xildhibaanada ha soo akhriisteen. Fadhiga fadhigaan ku xigo ayaan ka doodi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii su'aal la qabo, wixii war ah dhan waa isugu imaanaynaa.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta ee Bariga Afrika ayaa Muqdisho ku qabatay shirkii labaad ee madasha horumarinta ee Bariga Afrika. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee DAAD ayaa Muqdisho ku qabatay shirkii labaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika. Shirkan oo ah kii labaad oo la qabto ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana si wadajira u martigeliyey qaar ka mid a jaamacadaha dalka ku yaala, iyagoo halkudhigiisu sanadkan uu yahay caqabadaha horyaalla dowlad dhisidda Soomaaliya. Madashan maalinkii koowaad waxaa ka qayb galay la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, sidoo kale ah wakiil u fadhiya Jaamacadda Qaramada Midoobay gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aqoon-yahano, khuburo iyo siyaasiyiin ku xeel dheer siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo eegi doona sooyaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista ee DAAD, Dr. Cali Sheekh Axmed, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Marka la fiiriyo run ahaan shirkan waxaa looga gol leeyahay, waxa uu ku saabsan yahay asaaska Yani marxaladii innagu aan soo marnay ee dheerarka badnayd oo hadda dhowr iyo 60 sano laga joogo, ama haddii daakhiliyada laga soo qaado waxay ku siqaysaa 70 sanoay ku siqaysaa. Marxalada iyada ah run ahaan taariikhdii lasoo maray waa taariikh aada u dheer. Wax walba oo wanaag ana waa lasoo qabtay oo oon tabar u lahayn, laakiin haddana dhinaca kale wax kasta oon soo samaynay ama wixii ugu badnaa ee soo samaynayna waa burburinay. Marka inaan istusinno maxaa abuuray wixii aan soo dhaxallay inuu burburo, maxaa abuuray.
Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud, la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, kana tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, sidoo kalena ah wakiil u fadhiya Jaamacadda Qaramada Midoobay gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, ayaa goobta kelmad kooban ka jeediyey.
Kulamada caynkan oo kale ah waxay noo yihiin fursad qaaliya, gaar ahaan haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaro fara badan baan arkaa oo fadhisa kulanka. Waxay noo tahay fursad, maxaa la yidhaahdaa, aan kaga sheekaysanno, maxaa la yidhaahdaa, masiirka waddankeenna oo xaalad xasaasiya maraya. Waxaa xusid mudan oo aan aad u jeclahay inaan si gaara u taabto waxyaabo fara badan oo khaladaad dhacay lanoo tusiyey waddankeenna ama lasoo bandhigay inaan mar labaad jaanis u haysano. Waxaan ka hadlaynaa dastuurkii dalka in dib loo qoro, waa jaanis labaad. Kii hore haddii lanoo taliyey inaan, maxaa la yidhahdaa, aan anagu kan ka tashanno, in, maxaa la yidhahdaa, aan ka fakarno nooca dowladnimada, parliamentarian miyay noqon mise waxay noqonaysaa presidential, waa jaanis labaad. Maxaa la yidhaahdaa, waxaad malaynaysaa Soomaalida the hard way inuu Ilaahay fursad mar labaad uu ku siiyey the hard way. Dad fara badan oo jecelnahay baa intaa ku lumay oo ku baxay, laakiin fursad labaad weeyaan.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay shirkan oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka amniga Soomaaliya Doodishe iyo guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliya Dr. Bidey ayaa bogaadiyey shirkan, iyagoona sheegay in shirkan ay ka filanayaan inay ka soo baxaan wax loo aayo.
Annaga waxaan joognaa hashu wayga maajisee ma misaaray liqday. Ilaahay waatuu leeyahy: maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badanna waa nagala dhaafo, waa nagala cafiyey, laakiin wixii aan gacmayna ku kasbannay ayaad mooddaa weli inayna saameynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo kulankan qiimaha badan ee halkan ka furmaayo in natiijo ay ka soo baxdo, dowladnimadayna saameyn ku yeelato.
Marka la daraaseynaayo dowlad dhiska, inaan lagu soo koobin dowlad baa noo dhalatay, waa burburnay, waa isdilnay, waa hognay, waa ba'nay. Aad baan u fiicannahay. Adduunka waa isa soo dilay, waana ka soo baxeen, waa ka soo kabsadeen. Waa isdilnay, waa soo kabsanaynaa. Marka bal dib ha loo fiiriyo adduunka dowlad dhiskiisa, qaab meeshii uu soo maray iyo dhibaatooyinkii iyo horjoogsadii ka dhacay. Maanta waxaan joognaa meel isgoys ah. Waxaana hor yaallo barnaamijyo waaweyn oo haddii aan ka miro dhalino na gaarsiin kara inaan dowlad macno leh oo aan wada leenahay, wada ilaashana aan samaysano. Dastuurka in la dhamaystira ka mid ah, ciidamada ATMIS inay naga baxaan baa ka mid ah, deynta in laga cafiyaa ka mid ah.
Runtii annagoo ma taqaannaa maanta shirkaan ku eegi doona taariikhda Soomaaliya, qiimeynta xaaladaha jira, soo jeedin doono habab istiraatiijiya oo la xidhiira qarandhis taya leh. Runtii ujeeddada aanu ka leenahay shirkan waxay tahay oo iskugu yimaadeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dad badan oo waxgarad ah iyo siyaasiyiin inuu ka soo baxo ujeeddooyinka mowduucyo qiimo badan oo ah casharkii laga dhaxlay gumaysigii waayihii dagaaladii qaboobaa, saameynta uu ku aadanayd abuurista dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed, siyaasaddii dhagaraysnaa ee gumaystihii, in si mugla loo baaro dowladnimada Soomaaliya oo looga hadlayo arrimaha dhinacyada quseeya dowladnimada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, xiriirka dadweynaha iyo arrimaha dibadda intaba.
Gabagabadii shirkan waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo ku saabsan dowlad dhisidda Soomaaliya, cashiradii laga bartay iyo sidii horey loogu socon lahaa. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayo studios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.